أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayg waa ina salaam, reer Qurux waa Farukayn, meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaka waxaa inoo wadaa, maasha Allah tabaarakallah, alaab timihii qalaylkii jajabkii kaa waxaynaysa, midab iyo kalar aad maarata jeclaysanayso, brown quruxa ku siinaysa biidnillaah. Waa cilaan iyo kofee iyo alaab kale oo maaragtay fitamiino madaxa ulaan ku dari doono insha Allah. Marka walaalahayga, cilaankan maarata maasha Allah wax maarata kiimika kuma jirto, 100% waa organic, maasha Allah. Kafeega iyo cilaankii iyo waxaan ku haysanaa halkan malab, maasha Allah, isagana organic. Waxaan kaloo ku haysanaa olive oil ama saliid saytuun. Waxaan kaloo haysanaa, axbaabi fillah, ukun inteeda cad iyo liindhanaan. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskigan inaba caadi maahan, hair maskigan. Hadda waxaan ku daraynaa kafeega. Kafeega maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu jirka iyo maaragtay timaha iyo ugu fiican yahay, quruxda qeyb weyn ayuu ka yahay kafeega. Kafeega waa Nescafe, maasha Allah. Marka Nescafegaas aan saaka maaski ka sameyn doonaa. Hadda Nescafeegan soo kariyey saddex xabo. Adiga timahaaga hadba intay yihiin ku xiran, laakiin aniga maaragta timahayga maaragta maasha Allah inta ku filan aan soo qasanayaa saddex xabo oo maaragtay bacaha yararka ah. Haddii aadan xabad haysanin maaragta oo maaragta dhalada haysatid, kan dhalada inay maaragta kafee oo maaragtay maxaan ku rahdaa haysatid ayaa oo Nescafe ayaad isticmaalaysaa. Marka haddaadan haysana, waxaa ku darsan kartaa laba qaado biidnillaahi baari oo qaadada maaragtay oo maxaan ku rahdaa cuntada. Marka walaalahayga, waan soo karinay hadda, kafeega waa noo diyaar, waa isku darsan doonaa alaabtii. Maaskigaani maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu kaa caawin doonaa timahaaga hadday garee yihiin ama uu kalar kaa baxo, kalarkii uu cadaan kaa yahay ama ay ciro leeyihiin, intaba inuu midab kuu siiyo, kalar kuu siiyo. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inay timihii maaragtay jajabkii qaleylkii uu kaaga bi'iyo. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inay timihii kuu baxaan, maasha Allah, isu kaa raacaan. Marka waxaan rajeynaya walaalahaygiyo inaad soo sameysaan, maasha Allah tabaarakallah. Labadii wiig mar samaysta, wiig kasta ha isku sameynina, labadii wiig mar samaysta, wiiga udhexeeyana nafaqeeya timaha, nafaqooyin caadi afagaadho iyo maaragta saliide iyo maasha Allah waxaa jecesha adoo ku nafaqaysanaysid ku nafaqee. Wiigga saddexaad markaa mari, biidnillaah isbedel weyn ayaa timaha ku arki doontaa haddii Ilaahay nafta baaqiya uu nagu simo. Walaalahayga, maasha Allah tabaarakallah, maaskigan inaba caadi ma ahan. Cilaanka waa cilaan organic ga, maasha Allah tabaarakallah. Maxaan ku rahdaye, kofeegana waad ogtihiin waxyaaluhu taro, liin dhanaanta waxay timaha u tarto iyo maxaan ku rahdaa ukunta inteeda cad timaha way jilcisaa, maasha Allah tabaarakallah, jileec nasha ayay ka dhigtaa. Saliideeda iyaduna meesha ka maqnayn, malabkii maasha Allah tabaarakallah qaleylkii jajabkii ka bi'inaya, timihiina maarata kobcinaya. Dee alaab isku dheelitiran weeye maaskigan, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Walaalahay, haddaad nagu cusub tihiin oo ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan aad aragto Qurux waa Fara ku hayn, kusoo biir, waad ka faa'iidi doontaa quruxdii hadday tahay, cuntooyinka hadday tahay, dhan kasta oo maaragta maasha Allah tabaarakallah aynu nafteena sare ugu qaadi karno. Hadda waxaynu ku daraynaa, akhwaatii, jeex liin ah. Asxaabtaada la wadaag biidnillaahi baari, share garee, like iyo comment iyo subscribe-tana hanaga iloobinina biidnillaahi baari. Waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay support, waxay noo tahay inaan mar walba maaragtay wax kasta oo fiican aan la soo wadaagno biidnillaahi baari. Marka walaalahayga, aadaan idiga mahad celinayaa ku xirnaanshaha aad nagu xiran tihiin channelkaana Qurux waa Fara ku hayn iyo sidaad maaragtay maasha Allah noo garab taagan tihiin. Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanada lasoo koobi karna ha inaga siiyo, anigana ha iga siiyo biidnillaahi baari. Qof walba wuxuu jecel yahay janna ugu horeysan Ilaahay siiyo, muraadadana macsiyo lahayn Ilaahay hanoo sahlo, axbaabi fillaah. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda waan isku soo qasnay. Hadba qayb qayb yar ayaan ku daraynaa ilaa intuu maaragtay maasha Allah buurbuurka aan ka bi'inayno, maxaan ku rahdaa, isku dheelitirmayo, uu noqon doono meel midhala oo maaragtay biyo fararaq leh aan ahayn, wax fadhaago tintii lafta aan ka gaarayna aan ahayn intuu ka noqonayo waynu qasaynaa insha Allah. Marka ka bogasho wacan biidmillaahi baari. Maaskigaana soo sameeya, isbedel weyn baa timihii ku arki doontaan insha Allah, hadday kalar tahay, hadday jileec tahay. Haddana waxaan ku daraynaa ukunta inteeda cad weeyaan oon soo garaacay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan kaloo ku daraynaa qaado malab ah ayaan iyadana ku daraynaa. Marka.
Wax walba markii la sameynaya ayaa laga gartaa wax faa'iido uu leeyahay, waana garanaysaa hadda inta faa'iido hadda meesha isugu tagtay. Cilaanka oo timaha maaragtay, maasha Allah, madaxana caafimaad u ah oo madax xanuunka kaa bi'inaya, madaxa kuu dejinaya. Saliidda sidoo kaleeto timihii ayay nafaqa u tahay, ilahoodii ayay maaragtay, maxaan ku rahdaa, qoynaysaa, maskaxdii ayay dejinaysaa, madaxa ayaa kuu degaya. Haddaa madax xanuun badan tahay, xataa maaskigan dadka madax xanuunka badan wuu anfacayaa oo madax xanuunka aada ugu badan yahay. Xinuhu madaxa wuu dejiyaa, maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaarakallah. Timahana maaragta wuu qurxiyaa, midab ahaan iyo maaragta, maxaan ku rahdaa, iyo tayo ahaanba aad ayuu u fiican yahay. Marka walaalahayga, waad ogtihiin faa'iidooyinka marka ay u leedahay. Liintoo kaleeto tinta laftay ku dhaqaysaa, agoolkay ka saaraysaa, vitamin C bay siinaysaa maaragta, maasha Allah, fitamiinkii maaragta ayay ku siinaysaa, tinta jajabkay ka ilaalinaysaa. Marka maxaan ku rahdaa, agoolkiina way kaaga bi'inaysaa. Cilaankii iyo kofigii iyo maaragtay marka la isku daro iyo liintiina kalar waxay siinayaan inaba caadi ahayn, aad u qurux badan runtii, oo maxaan ku rahdaa, gold oo malabkaas oo kale u eg ayay kuu siinaysaa. Oo timahaagu hadday kalar cad leeyihiin, timaha hadday black yihiin, laakiin waxay rabaan muddo badan inay muddo badan bay qaadanaysaan. Laakiin hadday ama kalar leeyihiin ama ay ciro leeyihiin, wax weyn ayay isla markiiba ka bedelaysaa. Isla marka aa marisid waad arkaysaa isbedelkeeda. Laakiin timo dhaaga hadday yihiin, waxay siinaysaa qurux, shining, kalarkoodiyo maaragta maalin maalin ka dambeysa brown yar oo qurux badan is soo bedelaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dadka kalarka jecel haddaad tahay, ama haddaadan kalar rabin oo timahaagu black kuu yihiin, waxaad ka daysan kartaa cilaanka. Kadibna maaragta kofeega iyo inta kaleeto ayaa maaski ahaan u sameyn doontaa, oo cilaankaad iska saaraysa haddaad blackga rabtid, laakiin inta kale waad isticmaalaysaa. Cilaanka iska saar, kofeega iyo maxaan ku rahdaa, malabka, saliidda, liinta. Kofeegana meesha kasoo kariya, ha karinin, saliidda iyo liinta ku qas iyo saliidda, kadibna sidaas maaragta ku mari, kana badi intaas. Waa haddaa blackga jeceshahay. Haddaa kalar jeceshahay laakiin oo brown ama dark ama maasha Allah rabtid inuu ku noqdo ama gold, cilaanka ku darso. Marka walaalahayga, aad iyo aadaan iga mahad celinaya daawashadiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Hadda waan soo shaqshaqay. Wax kastoo madaxa la marinaya waa inaa iska shaqdaan, hore aynugu sheegay. Hadday tahay nafaqo, hadday tahay maxaan ku rahdaa maaski, waxay ahaataba, wax kasta oo madaxa usoo samaysaan iska shashaqa. Wixiioo clean ah, wasaq badan aan lahayn, buurbuur aan lahayn, sidaa liisho waa inaa madaxa marisay, hadhow sahalkaaga dhaqanto. Marka walaalahay, waxaan rajeynayaa inaad maaragta ka bogan doontaan insha Allah. Intaynu dibdamba u kulmayno fiidowgan fiidow la mid ah, waxaan igaga tegayaa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.